Bismillah, aadaad umahadsan tahay. Dhiirigelinta iyo garab istaagga beeraleydu markastaan ka shaqaynaa. Fasal kasto hadday noqoto, kanaaladii oo la dayactiro, farihii oo loo qodo, abuur oo la siiyo, intaasba fasal kasta waa ka shaqaynaa. Sidoo kale in laga hortago fatahaadihiina qayb weyn ayaa ka shaqaynaa. Webiga dhanka labadiisa dhan hawl ayaa ka socoto. Marka waxaan ku dadaalaynaa in beeraleyda la garab istaago, fatahaadina la yareeyo. Maxaa yeele kanaalada badan oo la qodaayo waxay kamid yihiin, qayb ka yihiin yareynta fatahaadaha. Aadaan ugu dadaalaynaa intii tabarteena.
Fatahaaddan soo laalaabatay ee dhulbeereedyada saameynta ku yeelatay, dadkii tuulada deganaa sidoo kalena ay barakaceen, maxaa sabab u ah?
Wallahi horta wax kasta meelahay ayay ka yimaadeen. Isbedelka cimiladana saameyn badan ayay ku leedahay. Bulshadu markay isku tashato ayaa la garab istaagi karaa. Dhawaan hadda waad ogtahay, waxaa tagnay degmada Mahadaay, tuulada Kulmis, buqdii ugu weyneed ee ka baxday, shacabkii iyo wasaaradda ayaa iska kaashaday. Maxaa yeelay jawaano badan ayaa dhiibnay, shacabkana xoogooda ayay keeneen. 50 mitir waa ugu yaraan 50 mitir ay dhamayd meesha go'day. Sida loo xirayna kolba waad aragtay markaan tagnay oo soo bandhignay. Marka ahamiyadda ugu weyn ee wax lagu qaban karaa waa shacabka oo isxilqaamo iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaradda oo iskaashanaya ayaa shay kasta loogu hortegi karaa. Meelaha qaar ay biyaha ka baxaan baldoos lama tegi karo oo cambe iyo waxbaa ku yaalo, gaadiidka lama tegi karaano, dadka ayaa ka shaqayn karo. Marka waa dadku iyo shacabka iyo xukuumaddu markay wada jiraan ayaa inta badan howluhu qabsoomaan. Waxaanu ku dadaalaynaa bisha aad sheegtay Bayaxaaw, fasahaadii hore siday ugu baxday iyadoo oo aan weli xal laga gaarin ayay biyo kale ku yimadeen. Iyadana shaqadeeni waa wadaa oo insha Allahu inaan ku guulaysana rajaynta.
Waayahay, caqabadaha kale ee xilligan ku horgudboon wax soo saarka dalagyada beeraha Hirshabelle maxay yihiin?
Caqabado kale ma jiraan oo aan fatahaadahaas ahayn. Annagu hadda kanaalo badan ayaan qontay, abuur ayaa loo qeybiyaa fasal kasta dadka Hirshabeelle ee beeraha tacbado. Waxaan ku dhiirigelinaa, tababaraan siinaa. Caqabadu waa fatahaad, fatahaaduhuna in laga wada shaqeeyo ayaa muhiima, walow caqabad ay keeni karto webigii oo yaraaday, bacaad fadhiisti, kuwaasoo salka ku haayo wasaqda lagu shubaayo webigu waxay keentaa dhibaato, waxay soo dedejisaa fatahaaduhu. Marka midaasna waa ka wacyigelinaa dadka webiga jiinkiisa degan in qashinka aan lagu shubin webiga. Marka arrimahaasoo isbiirsaday ayaa keeni karaa isleeyahay inay soo degdegto fatahaaduhu. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu naga yasiro fatahaadaha, maxaa yeele fasalkii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan ood ogeyd fatahaadihii ka bixi jiray, wax fatahaada kama bixin. Meelaha hadda oo ka baxayna afar goobay ahayd oo gobol Shabeellaha Dhexe degmadiisa Jowhar iyo Mahadaay, Hurwaa iyo Kulmis iyo Bayaxaaw iyo Maandheera. Maandheerana waa xirnay, Kulmisna waa la xiray. Labada goob oo hadda Hurwaa iyo meesha hadda aad sheegaysa Bayaxaaw unbaa hadda hawl ka socota. Hadda waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu guuliyo.
Waa tahay, beeraleydu waxa ay mar walba cabasho ay ka yihiin, mar walba wax soo saarka dalagyada beerahooda ay rajeynayaan in mucaawino lagu dul keeno. Bal saameynta arrintan beeraleyda ay ku yeelatay iyo waxa ka jira bal ka waran iyana.
Arrimahaas waa kala hadalnay WFP. Waxaanu ku heshiinay in dalag haddii wax la gadaayo laga gada beeraleyda, horumarna ay isku bedelaan oo meelaha lagu dhiibo mucaawanada iyo dadka lagu waktiga loogu dhumiyo in loo bedelo in horumarka laga shaqeeyo, beeraleyda gacan la siiyo. Waa naga aqbaleen. Waxaan rajaynaynaa inay si tartiib tartiib loogu guuri doono in mucaawina dadkaasi wakti loogu lumiyo, waktiga loogu bedelo iyo wixii loo qabanayo mid horumarka loogu shaqeeyo beeraha.
Waa tahay, ugu dambeyntii meelaha qaarkood ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanadii dagaalabeeleedyadu ay ka dhaceen, beeraleyda waxaa saameyn ku yeesha baa laleeyahay dagaalabeeleedyada ka dhacay dhinacan deegaanadan hoostaga degmada Ceelbaraf. Bal Haddii aad tihiin madaxdii wasaaradda beeraha, bal cabashada beeraleyda oo lagu dul dagaalamaya arrimahaasi maxaad ka qabateen?
Aada umahadsan tahay. Meelaha dagaaladaas ka dhaceen beeraley badan ayaa ku yaalo. Waa degaanadii Saddex Jasiire ee degmada Mahadaay, inta u dhexaysa Mahadaay iyo Jalalaqsi waaye, Alhurwaa iyo meesha la yidhaahdo Eji iyo Ceelbaraf. Degmadaas Ceelbaraf waa iswada saaran yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas in xal laga gaaro. Sida haddana loo sheegay xal ayaa laga gaaray. Beeraleyduna kulley uu sidii fasalkani weli waa dhiman yahay inay ka kabsadaan waxyeeladii dagaaladaas ayaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, maxaa baaq oo aad jeedinaysaa?
Baaq ugu dambeeya oo aan jeedinayo waxay tahay, wasaarad kaligeed wax ma qaban karto, waa kaalmo. Dadka beeraleyda ah inay ayaga isku tashtaan sidii wax ay u qabsan lahaayeen, wasaaradda iyo maamul gobol iyo degmada ay kaashan lahaayeen, inay ku dadaalaan wax soo saarkana in la kordhiyo, il gaarana lagu hayo kuwa fasahaadaha fududeeya in laga hortago, webigana aan wasaq lagu shubin, la iskaalmaysto. Guul ayaa u rajeynaya.